Leesaan macaantii leeleeliskeeda liibaansahaya iga leexiyeen, liibaansahaya iga leexiyeen. Siciidadayda caashaqa waa ku salaamay iyo Caaisho iyo bam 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 dararararan, dan, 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 dararararan, bararararan, Salaan sare, salaan sare, salaan sare. Bashiir Farasle, Tansana Aadan Cali, salaan sare. Laygeliyeye noon karaay, ma laafiyoon karaaye, waa ila ciifihayaane. Mulki, mulki Tansana luqunta laygeliyeye lafyoon karaay, ma laafiyoon karaaye, yaa waa ila ciifihayaan. Ida lixaa laqdamaay lugoyse, meel baa laygu soo legday uu ku leeyahay Axmed Shariif Kilar, Ilaahay jannadii ha geeyo. Laygu soo legday. Waryaa, waa idin salaama dhammaantiin. Waxa waaye heestii baaba ila tagtayba lixdameeyadii waxaan soo xasuustay iyo waxaan soo xasuustay toddobaatameeyadii iyo 75-tii iyo waagaan shuqulka wadnay oo calanka wadnay oo maxaan ku dhahaa Tiyaatar Nationale aanu waxa weeye riwaayadihii ku geli jirnay, Kilar iyo Ilaahay kuumada Baastow iyo Ilaahay kuumada Shareere iyo war waxaas baanu annagu waxa weeye waa ujeedaa muraayad garaad sideediina waanu usoo labista caawa, soo ima jeedaan? Yaa shalawala, maxaa la iska qaadayaa? Waryaa, waa idin salaama dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aamina Subagle, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Yaa kale? Wacdigayga caashaqa, wacdi salaan sare, halkaasaan kaa salaamayaa. Karbaashku waxaa weeye shiina shaaha isii, shiina ii shub aan kuu shableeye. Shakatax, shakatax, shakatax. Weligay nin nin ka daba niikinaaye Yaa waxaan maqli jira naagaha nimanka u barxee, nin nin u barxaaya. Shiina Afqalow, Shiina shaah isii aan kuu shableeye. Hadda shablay waa taqaanaan, ama se aan kuu dhaanteeye ama aan kuu niikiye. Shiina halkaas maxaan mariyaa? Shiina shaah iishub, asagoo soo tahriibay oo dhibaatadii la ogaato soo maray, yaa oo dhibtaad la ogaata Soomaaliya ay soo maray baad, maxaan ku dhahay, baad arkaysaan ee inuu, maxaan ku dhaha, ka tuugsanayo ee Yurub oo maalin walbaba qabiil iyo, maxaan ku dhaha, ummad caayayo. Shiinashaha isii iyo Deni xaggee iskala qaadeen? Odaga Cabdi Xaashi ku dar, Cabdi Xaashi odagaas gaboobay ba. Odag waaba harage, maxaa waxbaba kuma harin. Odagu hadduu iska tegaya waa beeshin, beeshin weeye, naf ma leh odaga Cabdi Xaashiya, naf ma leh odagaas, waa beeshin. Wax micno ahuu samaynaya ma jirto, wax micno ah. Waxa weeye social mediaha sheegayaa, social mediaha. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Muraayad Garaad sooma eki, yaa soo Muraayad Garaad ooma eki. Maxaa la iska qaadaya? Ilaahay ha u naxariistee. Yaa weligeedba soo soco, soo wada baxa, soo wada baxa. Kowdhe, waxaan kuu sheegayaa marka shiinashahaysi, ha shiinashahaysi aan kuu shableeye, shiinashahaysi aan kuu niikiye. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo goormay Deni, maxaan ku dhahaye, tudumiye, Deni dulli, Deni daaxu, Deni sisibaar, goormay isku dadka noqdeen oo isla jaan qaadeen? Horta shiinashaha isii Farmaajo ayaantaanoo dhan ku dheganya. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa nasiibkiintayda caashaqa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaahay naxariistii janno iyo nabadgelyaba ha siiya aqriya adduunbe, oo dembigiisa ha dhaafee, oo cimrigiisa ha noo dheereeye. Buu ayaantaa ku dhegan yahay. Afkiisii qalowgaayoo ballaarnaayo aad moodaysay labada taako buu ayaantan waxa weeye saa u surta, saasuu u surta. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu u surtay? Shiine Afqalowse waayo? Who is he? Horta Shiine Afqalow yaa waaye Soomaaliye? Shiine Afqalow ma Warsangeli baa? Muxuu yahay? Beesha Warsangeli iyo ninka la yidhaahdo Dani Dameer xaggee bay kala joogaan? Goormay wax isku darsadeen beesha Warsangeli? Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin Cabaas Maxamed iyo dhammaantiin waa idin salaamaya. Waxaan idinka soo bilaabayaa beesha Warsangeli. Dani Dameer muxuu ku sameeyey beesha Warsangeli buu sheegtaa ninkan? Sida la ii sheegayna waaba waxa weeye sakatax sakax sikay koo waaye kow, sakatax sikax sikay lamo waaye lamo, sakatax sikax sikay saddex waaye saddex, waa ku salaamo, waa kaa qaaday weeye. Beesha Warsangeli ee saldanada ah, ee maxaan ku dhahay, ee salaadiintayadii ah, ee maxaan ku dhahay, garaadadayadii ah, ee suldaamadayadii ah iyo horta Dani Dameer xaggee bay xaalkoodu kala marayaan? Dani Dameer maalin cad buu wiilal Warsangeliya inta laayay iyo welibana dad kaleeto oo, maxaan ku dhahay, reer Puntland ah oo xabad kala daalay Garoowa dhexdeeda duhurkii, baarlamaankii oo xiran, bahdil bili-aadan lagu sameeyo uu sameeyey. Yaa waa Tigree, absolutely waa Tigree. Shiina shaah iishub aan kuu shableeye, Shiina shaah iishub aan kuu shableeye. Bahdil bili-aadan lagu dhigo noocii ugu dambaysay buu ku dhiga. Wuxuu sameeyey ninkii taarada tumo Cabdiweli Gaas, Cabdiweli kiika u niikin jiray oo handikaaba oo, maxaan ku dhaha, meelaha, maxaan ku dhaha, Denmark iyo qashinka ka aruurin jiray oo haddii Cabdiweli hogaanshay, hobeeya hobeeya, wataas Puntland hagaagtee, hobeeya hobeeya dhihi jiray oo meelaha ka dhiikin jiray oo Cabdiweligaas u xirxiri jiray galuusyada buu intuu habeenbarkii dhooba daareed oo xiray baarlamaankii buu intuu habeenbarkii soo weeraray oo xabad kala daalay oo wiilashii Warsangeli laayay oo meydkooda waray buu wuxuu yidhi, maxaan ku dhahaayeto, ninkaas soo saarta meeshaan waxbaa la qaybsado.
Waxbaa la qaybsada. Warsangeli saldanadda ninkaasay soo doorteen, ha soo doorteene. Maxaan ku dhahaa, madaxweynaha iyo ninkaa la yidhaahdo Hartigu, annagu maxaan ku dhahaa, waaba nala qadshay oo waaba nala duudsiyey. Haddaan nahay beesha Tanade, waa nala duudsiyey, bannaankaa nala dhiga. Laakiin Harti waxbay qaybsata, annaga bannaankaa nala dhiga. Anigu maanta haddaa idhaahdo Deni Daaxug iyo mid kastoo qabsadaan u niikinayaa, dee waxaan ahaa shilinka hoo sharafta keen baan ah. Anuu naag beesha Tanada ah oma niikin kara Deni, oma niikin kara, no. Sharafna agtayda oma taal, beeshaydana sharaf agtiisa oma taal. Deni Daaxug qofkii u niikiyo beesha Tanadaana waa sharaf. Shilinka hoo sharafta keen weeye, shilinka hoo sharafta keen, shaah iishub aan kuu shableeye. No adeer, sharaftayadaa ka weyn waxaas, ma fahmaysaa? Marka Shiina Afqalow, Shiina af laba taaka iyo bar, beesha Warsangeli oma hadlayo, wuxuu u hadlayaa halkaas: shilinka keen, sharafta hoo. Beesha Warsangeli, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saldanadda ah, ee suldaamadayadii ah, ee sharaftooda la og yahay, ee maxaan ku dhahay, Suldaan Cali Shire 30 sano uu ku xirnaa Shashiilis oo diiday oo yidhi dhulka sawaarigu malihi, Ingiriiso wax walba ka xoog badan, sababa nin ay isku qabiil yihiin oo xun oo asagu uu ka saldaraydisan yahay inuu u shableeyo nin Warsangeli dhalada ah. No, nin sinaantaada diiday adna dayd sarrayntiisa, adeer, lagama yaabo Warsangeli dhalada inuu Dani Daaxug, Dani Dameer u shableeyo. Shiila, shilinka keen, shilinka keen, sharafta hoo aan kuu shableeye, shilinka keen, sharafta hoo aan kuu shableeye. Shiina Afqalow, Warsangeli kuma mateshid, kumana kuma. Wiilkii Warsangelina waa adigii usoo kaxaystay, maxaan ku dhahay, Daahir Candho, Ilaahay kuma darnaadee. Midkii kale muxuu ahaa? Soola Bidaar, ee maxaan ku dhahaa, yam yam iyo qadaad weyn oo dhan adigii kusoo fiilshay oo yiri lacagna sii, ee waxaan rabnaa cirkaasaan ku geynaynaa, cirkaas baan ku geynaynaayo. Qaali Saleebaantayda caashaqa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Cirkaas baanu ku geynaynaa. Yaa Farmaajo, Daahir Calasow baa 30,000 siiyeyo, cirkaasuu geeyey, waa adigii yiri. Soomaalida horta, Shiina Afqalawow, Shiina lama yaqaan meeluu ka yimidow, Shiina qabiilkiisa garan waayow, Shiina lumahayow, horta horeeto sharafta aad ka leedahay social mediaha dhexdiisa waa taas, cid ku dhegaysanaysana ma jirto. You are nothing. Qabiilkaagana sharaf kama dhexliid, Soomaalina sharaf kama dhexliid, Buqlaanta aad sheegaysidna sharaf kama dhexliid. Waxaa tahay you are nothing baa taa waryaa, you are nothing. Ma garanaysaa waryaa? Shiina, Shiina, shilinka, shilinka hoo aan kuu shableeye, Shiina shaah iishub aan kuu shabaxleeye, guluusyaha aan kuu xire, midka guluusyaha xira ee haddii Cabdiweli hogaanshay wataa Puntland hagaagtee, hobeeyay hobeeyay, haddii Cabdiweli hogaanshay Puntland waataa hagaagtee, hobeeyay, kii dhihi jiray iyo adigu isku title baa tihiin. Waad ka sii liidataa, welibana waad ka sii liidataa. Kaa guluusyaha xiri jiray ee uu maxaan ku dhaha Darisisibaar uu maanta guddoomiyaha baarlamaanka ka dhigtaad kasii hoosaysa. You are nothing. Shiina af ballaar, dhiig iyo dadnimo iyo damiir haddaad leedahay, wiilashii ilmaadeerada ahay oo dhiiggoodu qoyan yahay baad u dhiidhiyi lahayd, baad ka xumaan lahayd, baad diidi lahayd inaad maanta ninkii saas u galay aad u shablayso. Adeer, Warsangeli dhaleeda ma tihid, gom baad tahay, af weyn oo halkaa u dhintay, halkaasaad u dhimata. Farmaajo maxaad ku haysataa? Warsangeli Farmaajo waa taageersan yahay, Dhahar iyo Hadaaftimaa looga shableeyaa oo looga baraanburaa. Waa taageersan yahay Warsangeli, saldanaddu waa taageersanta. Hadaaftimaa looga banaanbaxayay oo laga taageerayay, oo Baran baa looga banaanbaxayay, oo maxaan ku dhaha, Ceelaayaa looga banaanbaxayay, oo Laasqoray baa looga banaanbaxayay, oo Ilaahay kuuma darnaadee ee Dhahar baa looga banaanbaxayay, oo meel walbaa Warsangeli uga banaanbaxayay shacabkiisii. War yaad matashaa, Shiina Afqalawow? Yaad matashaa, urayow? Wiilasha Warsangeli oo dhiiggoodii cusub yahay ninka dilay waayo? Soo ninkaad leedahay ninka Soomaali ugu wanaagsan, Hawiyow kaca u hiiliya, maxaan ku dhahaa, Dani Dameer, Dani Sisibaar. Hawiya maaduu kaa liitaa markuu Dani Sisibaar u hiilinayo? Waryaa, mideeda kale markaad leedahay Daarood, Daarood baa idinka raayay, Daarood ma Axmed Dhuxulayste oo Uhuru Kenyaati qabo iyo Dani Dameer.
Dani Dameer baa Daarood matala. Yaa Daarood u taqaanaa? Adiguna Daarood ma tiid. Danina waa Sisibaar oo Daarood ma aha. Axmed Dhuxulaystana waa inuu Uhuru Kenyatta oo Daarood ma aha. Hawiyana annagaa ka xaal siinay. Waxaagaas afka balliyale inaad afka ku taagtid beesha sharafta leh ee Soomaaliyeed, inaad afka ku taagtid oo welibana magac qabiil soo qaadatid, ina gubeediyo oo afka 3da kilomitira leh. Hawiye annagaa xaal siinay. Qashin yow qashinka kala jirin ee baktiga ah ee uraya ee shilinka oo sharafta keenta ah ee dulliga ah. Daaroodku iyo Daaroodku xeer, Daaroodku xeer baa tihin. Kuwa Daaroodka lagu soo daray baa tihin. Qashinka miidda ee ummadda Soomaaliyeed lagu didhay baa tihin oo magacayaga ku qaraabata. Ma aad tihiin Daarood waryaa, waxaad tihiin dulli baa tihiin, jaajuusiin baa tihiin. Adiguna halkaasaad u dhimatay oo Deni $7,000 buu kuu soo diray. Intaad tiri 10,000 isii aan kuu niikiye, shiina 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 shaaha isii sharafta hoo, shaaha isii sharafta hoo. Maxay tahay sharafta ay leeyihiin Dani Dabeer iyo maxaan ku dhahay ta ninka la yiraahdo ee Tigree weeye iyo wax kasii liita. Shiina shilinka hoo, sharafta keen. Waxaa la dhahaa shiina shaha ii shub aan kuu shableeye. Naagaha nimanka u shableeya oo u niikiya sagatax sakaxsikayko waaye. Dumarkaan loogu talagalay inay u niikiyaan ninkooda oo u shableeyaan oo siduu dahab ugu gado, dharka oga bedelo, guriga oga bedelo, daahyada oga bedelo. Shiina shilinka isii sharafta keen. Shiina Afqalow, waxaa tahay lama yaqaan. Naag nin ma tiid, naag ma tiid, wax alle waxaa tahay you are nothing. Halkaasaad u dhimata. Social mediahan caan baad ka tahay. Farmaajona adigoo kale waxba kama bedeli karo. Dani Dameer hadduu adiga nafku soo biday oo lacag ku soo siiyey, Dani Dameer hadduu adiga nafku soo biday, Shiinow, oo lacag ku soo siiyeyna, waa u dhammaatay, sababtoo ah social mediaha caan baad ka tahay. 7,000 oo wiilasha masaakiinta ah ee Garowe iyo Boosaaso iyo maxaan ku dhahaa Tabaran iyo Hadaaftimo iyo maxaan ku dhaha Buuhoodle iyo Laascaanood iyo maxaan ku dhahaa Taleex iyo Ilaahay Taleex, waad arkaysa siday uga bannaan baxayeen ummadda Soomaaliyeed ee joogtay Darwiishtii, ayagoo Farmaajo taageeraya, ayagoo Dani Dameer karbaashaya. Waa arkaysa meeshaan la yiraahda magaceeda, meeshaan la yiraahda magaceeda Gardafu, siday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u taageerayeen, Dani Dameerna uga soo horjeedeen, inay jamhad samaysteen waad arkaysay, oy dheheen Dani waa dameer sisibaar ah oo u rarna Imaaraad oo dhul iyo berri iyo badba gatay. Shiine Afqalawow, lacagta lagu siiyey xaq kuwaasaa u lahaa, not you. Kuwaasaa xaq u lahaayee, not you. Adiga iyo kuwa madaxtooyada meeshay ku sheegeen ee dameeradu ay ku xaroodaan ee qabxaduhu ay iskugu tageen ee Garowa joogta, kuwa ku xaraysan iyo adigu xaq ooma lihidin. Runtaa kuu sheegaya inaad lacagta qaadataan. 7,000 wiilasha jooga Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Goldogob iyo Garacad iyo Burtinle iyo meeshaan la yiraahdo Hadaaftimo iyo Baran iyo Buuhoodle iyo Qardho, wiilasha dhallinyarada ayoo jooga xaq u leh. Kuwa xabsiga lagu guray, waryaa, hadde waxaan ogahay Deni Dameer inuu laba wiil xabsiga ugu jiraanoo walaala ah. Muxuu ku xiray mataqaanaa? Mid wuxuu ku xiray wuxuu share gareeyey dowladda, maxaan ku dhahay, qoraalle lagu taageerayuu share gareeyey. 6 bilood buu xiran yahay. Walaalkiisna waa la soo dhigay xabsiga. Wuxuu kusoo dhigay, wuxuu yidhi waaba Al-Shabaab. Haye, Shina Afqalawow, adoo ninka noocaas ah baad waxaad rabtaa ummadda Soomaaliyeed inaad ka gadid oo dadkii meeshii localka ahayd oo loo idmaday baabi'iyey oo dhulka la jaray oo wuxuu xiro iyo wuxuu dilo iyo wuxuu gaajo u dilo. Maanta halka dollar Boosaaso iyo meeshaan layaa Gar oo waxay ka marayaan halka dollar. Halka dollar maanta wuxuu ka marayaa halka dollar 40,000 oo maxaan ku dhahaye shilin Soomaali ah buu ka marayaa halka dollar. Sixir bararka iyo gaajada iyo xarigga iyo cagajuglaynta iyo caburinta iyo silaca iyo dhibaatada iyo gadgadidda ka jira meeshaas Boosaaso, maxaan ku dhahay, ee Puntland la leeyahay, gobollada ay saameynta ku leeyihiin Dani Dameer iyo inta la joogtay Aaranjan ma malayn kartid. Marka adiga iyo kan kuu soo diray lacagta ku yidhi madaxweynaha qaranka ku cay Oo ummadda Soomaaliyeed ay qabiilada ku cay oo Hawiye ku bahdil oo dhahawiyow dameeraad raaci jirteen. Alla ilaahay iyo alla ilaahay, Shiina Afqalow, oo adaa dameer raaci jiray oo adaa derbiyada lagaa soo helay oo adaan cid aad tahay la aqoon oon Soomaali ahayn oo adigaa waxaa tahay sheegato. Waa lagu yaqaanaa in Xaafuun lagugu soo tuuray oo Warsangeli ku kursaday oo xataa dhalad aadan ahayn. Dulli baa taha waryaa. Annagaa ummadda Soomaaliyeed u sheegayna waxaa tahay. Qashin baa taha. Shiina shilin iska isii sharafta keenow. Warsangelina weligood lama arag qof Warsangeliya oo ummad Ilaahay oo ummad Soomaaliyeeda maxaan ku dhaafuulaya. Weligay ma arag, wallah inaanan arag. Waa qabiilada Soomaaliyeed oo ugu eda badan qabiilkaad magacooda sheeganaysid. Washiinsi iyo washiinsigiisa kala jiran. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona ma caayaan, mana handadaan, lacagna ma soo qaataan, lagumana shubto. Laakiin adinkoo dhan sheegataa tihiin wixiina qashinka ah ee lagu shubto ee ku shubada ah ee Shiina Afqalawow aad adigu ugu horayso. Waryaa, ma Deni dameer baa dadka ka gadi kadhaa? Deni waa dameere. Shiina afutaa la dhahaa, balaayoo dhan baa la dhahaa. Fartuun Cabdulloy, ma fahmaysaa? Futadaaba ka qurxoon ba afkiisa. Maxaan u bixinaa? Shiina afdameer baa la dhahaa. Shiina afdameer, Shiina shilinka hoo sharafta keen, Shiina shaha ii shub aan kuu shableeye. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Shiina Afqalawow, Ilaahay baa sharfay. Qabiilada Soomaaliyeed ood afka ku taagtay oo aad Daarood waxaad ku sheegtay ninkaan la yiraahdo Dani Dameer, iyo waxaad Daarood ku sheegtay iyo Axmed Uhuru Kenyatta baad waxaad tidhi Daarood baa idinka raayey, Daarood baa idinka sharaf badan. Hawiyow, waxaan idiin sheegayaa, Hawiyow, wixiinii baad ku noqonaysaa. War heedhe, Daaroodku hadduu saa yahay ma ihi baaba dhaanta. Hawiyana afkaagaas qalowga ah ee aad moodaysid barkad biyo inta ka dhammaadee dacdii kusoo hartay ha ku taagin, ha ku taagin. Ummad islaameedna godob ha gelin. Nacalla Daaroodkaad sheegaysid iyo adigaba ku yaal. Hadduu Daarood saas yahay, hadduu Daarood jaajuus yahay, hadduu Daarood Kenyaati dhabta oga fadhiyo, Daaroodkaaba maba ihiba. Daaroodka aad adigu tahay oo sheegato oo Danisisibaar sheegto oo Axmed Uhuru Kenyatta sheegto maba ihiba. Uf baa lagaa yiri, uf baa lagaa yiri baan ku idhi. Hawiyana ka sharaf badan Axmed Uhuru Kenyatta. Hawiya dhulkiisa ma gadgato, tekadahana ma gadgato. Anaa kuu sheegaye. Ma aragtay tekadii Hawiye? Wax tekadi Xamar bay leeyihin Hawiye, ma la gadan. Shiina afutow, Xamar bay tekada Xamar bay degaan u yihiin, inkastoy ay tahay, maxaan ku dhahaa, caasimadii lama gadan. Cadalay bay degaan u leeyihiin, dekada Cadale iyo Hobyo iyo maxaan ku dhahay, Ceel Macaan iyo meeshaan la yiraahda magaceeda iyo dhulkaasoo dhan bay u leeyihiin. Hal tekad oo Hawiya degan yahay oo Imaaraad laga gaday ma aragta? Shiina af baqaarow, Daaroodna ma tihidin, Hawiyena ma tihidin, jaajuusiin baa tihiin, wacallo la korsaday baa tihiin, adiga iyo Deniba oo dalkii Soomaaliya dib ugu soo laalaabtoo gagatay. Waa la yaqaanaa waxa badda Soomaaliyana dhibaatada geliyey oo baxarka geliyey waa ina Cabdirashiid. Waa la yaqaanaa. Daaroodkaad sheegaysid hadday kuwaa yihiin, ma ihi baa dhaanta. Daarood aad adinku ku jirtaan tuugaa tihiin, masiibo ummadda Soomaaliyeed lagu soo dhex tuuraa tihiin. Waxaad tihiin, waryaa, waxaad maanta ugu dhakhlaynaysaa, ugu niikinaysaa ninka la yidhaahdo, maxaan ku dhahay, Tadani, lacagtii lagu gatay tekada Boosaaso oo ka gaajooya wiilka Boosaaso jooga ood arkaysa maanta mudaharaadayay oo jamhadda furtay baad ugu niikinaysaa. Nagataxnikaxsikay koo waaye kow, sakataxsikaxsikay lama waaye laamo, waa ku salaamo, waa kaa qaada. Nin rag oo niikinaya adiga ka hor maarag weligay oo halkaa u niikinaya, halkaa igu shubo, marka dambe futadaa dhiibanaysaa dee. Ilaa mar hadduu ninku igu shuban yahay, marka dambe futadiisuu gadanaya. Shiina Afqalawow, Shiina Afqalawow, marka dambe futadiisuu gadanaya, futadiisa. Sababtoo ah waxaad ku taageertid ninkaa la yidhahda Dani Dameer ma jiro, ma jiro. Maxaa ku taageeraysaa? Qabiil baad ka tahay Puntland, qabiilkaa ka tahayna waa la yaqaan. Qabiilkaa ka tahay iyo Dani Dameer wax weji iyo wax wanaag oo isku dhex yaal ma jiraan. Wanaag oo ma dhex yaal Warsageli iyo ma dhex yaal. Maxaad ku taageeraysaa?
Majeerteen iyo asagii baa kala furtay. Cali Saleebaan buu wuxuu kala soo wareegay Carmo, xaasidnimo intuu ka qabo buu Xorgagla meel la dhaha keena, meesha ciidanka lagu tababari jiray. Nin ka dullisan baan ku idhi Buuqland ma soo marin. Dani dameer sidaadoo kaleu dulli u yeeshiina Afqalow. Wuxuu u diidayaa Cali Saleemaan meeshaas yartaayoo lagu tababarayo ciidanka waxa yarkaa ku qaataan ee Carmo buu u diidayaa. Markaasuu ka soo rara. Dulli weeye waryaa Dani dameer. Adna waxaa tahay dameer kale, dameer baa tahay. Dhallinyaradii oo dhan xabsiyaday ku wada jiraan dhammaantood, all of them. Ma fahantay? Marka waxaan ku leeyahay, Shiine waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ha iska ilaaliso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, berri baad arkaysaan asagoo caayayo mid kala shilin ku shubtay. Waa halkaa lagu dheg. Warsangelina ma matelo, mabana ahanba. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaan Caliyow, Warsangelina ma matelo, Puntlandna u hadli mayo. Daaroodkuu sheegayana Hawiya waxaan leenaho magaciisa soo qaaday, annagaana la yidhaahdaa Daarood baana. So waxay fahantay maahan, annagana naguma matelo codxumida iyo jaajuusnimada. Tigay Jaamac Tigay, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Nimankaasna Daarood xaggeeda jaajuusiin bay ka yihiin, dulli bay ka yihiin, dulli bay ka yihiin, dulli dhintay bay ka yihiin. Daaroodna ayagaa dhammeeyey. Miday dilaan iyo miday xiraan iyo miday, maxaan ku dhahaaye, tagaajo u dilaan iyo miday kufsadaan iyo miday dhalo u jiidaan oo dilaan bay ka dhigeen. Jigay Jaamac Jigay, inaadeer, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waa dabargoynta Daarood, waana Sisibaar iyo Uhuru Kenyatta iyo yamyam iyo qadaad wey weeye Axmed Uhuru iyo wixii taageeraba. Ma naqaano annagu, nugumana abtirsadaan, loomana numana aanowno. Shiine Afweyne marka Hawiye afku la galay yaa uu leeyahay dameeradii niba alla ilaha adaa dameera oo dulli ah oo adiga iyo Siciid, maxaan ku dhahaye, Sisibaar baa dulli ah oo dameero ah oo xaaraamiyiin ah oo cid aad u aanowdaan aysan jirin. Jifada aad ka tihiin xataa Daarood baad adigu isku raraysaay. War Warsangeli, Warsangeli bay buushada dilaya ninkaad u niikinaysa. Dhiiggii wiilasha Warsangeli baa sii qoyan. Waryaa, yaa magtoodii bixiyey? Wiilasha Warsangeliya baarlamaanka lagu laayay yaa magtoodii bixiyey? Waryaa, yaa sharaf dilkii ka xaalmariyey beesha Warsangeli? Waryaa, madani dameer baad leedahay. Ummadda Soomaaliyeed buu haliyey u yahay. Muxuu haliyey u yahay? Meesha xuntaayadoo buucaddaayadoo halka qabiil deganaayoo loo doortay buuba xaar kaga wareegayay oo xabsi ku wada guray oo maanta lagu madaharada jamhada ka dhex dilaaceen oo takadeedii gatay oo ayraboorkeedii gatay oo gaajo u dilay oo sixir birir ku dilay oo kala qabyaaladeeyey oo kala googooyey. Aawa waryaa hadde, aawa wuxuu halyeygaad sheegaysa? Ma halyeygu ma xaar meel yaallaa halyeye? Ma adiga afkaaga halyeye? Xoogaaga laguu soo diray oo Imaaraad laga soo qaaday miyaa halyey lagu noqdaa? Waryaa dulliyahow, madaxweynaha iyaga afka kala bax oo beelaha islaameed oo afka isku gelinaysid iyo jaajuusnimada iyo isku dirka jooji. Masiiba kugu dhacday. Shiina shilinka hoo sharafta keeno, shilinka hoo sharafta keen baa ta. Shayna shaha ii shub aan kuu shableeye. Bal Warsangeli iska daa. Maxaa Warsangeli iyo Leelkase waa horayba tageenba, waa horaa la suquumiyey, waa horaa la xaqiray, waa horaa la xaqiray. Harti buu isku wadi waayey, Harti buu ka soo degay oo Majeerteen baa maanta ku kacsan. Siwaaqroon baa maanta jamhada u samaysatay. Cali Saleebaan mar horay kala dhinteen. Aaway yuu haliyey u yaa? Waryaa dulliyow, ma $7,000 laguu soo diray buu haliyey ku yahay? Dulliyow, waryaa, wiilashay dhalinyarada ee masaakiinta oo xirxiran oo, maxaan ku dhahay, dowladnimada Soomaaliya loo diiday oo shahaadadoodii loo diiday oo la silciyey oo la saxariiriyey oo qabiil walba leh oo Puntland ku nool, waryaa, xabsiyada ku jira oo qaar walaalaha yihiin oo hooyooyinkooda. Kinay abaa iga daa wicitaanka adoo mahadsan. Halkaan iga soo qabadhe haddaad rabtid inaa hadashid. Halkaan iga soo qabadhe haddaad rabtid inaa hadashid. Miyaa waryaa hadda u ah wiilasha xabsiga ku ka buuxa ee Garowa lagu xiray, ee maxaan ku dhaha Boosaaso lagu xiray, ee maxaan ku dhahaayeto lagu xiray, Gaalkacyo ku xirxiran oo dhalinyarada ah oo lagu xiray, maxaa u hadasheen? Maxaa ra'yigiina u dhiibateen? Baa lacagta aad qaadatay xaq u lahaa, kuwaasa xaq u lahaa. Laakiinse I'm sorry, I'm sorry, wuu soo qaldamay Deni Daaxug.
Dani dameer wuu soo Dani dulli wuu soo qaldamay. Adiga inuu ku soo rarta ma ahayn, adiga inuu shaah ku siiyo ii shablee ku dhaha ma ahayn. Qof sumcad ku dhexle baraha bulshada baa la rabay inuu soo rarto Dani dameer oo lacagtii dadka masaakiintaa soo siiyo, not you, Shiina Afbaqaarow. Ha Dani cid sharaf agtiisa ay uu ka leeyahay ma jirto. Dani waa tuug qaa'ina. Haddaan ku soo qabanayaa, tuug qaa'ina weeye. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona Ilaahay baa sharfay. Shiina dameerow, waa ku soo qabtay. Maxamed Cabdullaahi Cabdi, aad iyo aad baan kuu salaamaya, waa ku soo qabtay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo qabsa Maxamed Cabdullaahiyow, waa kuu soo dira kaamarada. Dhinac dhinac u dhig haddii aad qaban weydo, gees gees u dhig baalka, saa intaa u wareejisid qabo. Wuu wareegayaay, waa u jeedaaya, halkaasaa uga jeedaaya. Liban Cali, absolutely. Marka sharaf kuma dhexlihid, adigoo tuugsan ayaa la arkay, codadkaagii baa la hayaa, ceebtaadii baa taalla. Waxa weeye cid ku dhegaysanaysa ma jirto. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajona annagaa ka xaal marinay dullinimada iyo jaajuusnimada iyo hee. Walaalow, soo qabso. Abow, waa ku soo qabtay, soo qabso. Maxamed Cabdullaahina noocaagoo kale fiiri, taleefonka saas geesgees u dhig, amase intaad saas usoo jiidid beesha baasha saa u taabo, saa ha u wareegto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona Ilaahay baa sharfay. Soomaali, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Ummadda Soomaaliyeed baa jecel, annagaa jecel. Biiqlaantaad sheegaysid baan ka soo jeednaa, waana lagu xaqiray. Isagaan sugaynaa, Ilaahay baan sugaynaa, laakiin asagaan sugaynaa, xaqayagii inuu nooga qaadaan sugaynaa, dowladnimadu inayna soo gaadhaan sugaynaa. Waana lagu xaqiray, xaqayagii baa lagu qaataa, beesha caalamkaana lagu tuugsadaa, xaquuq kuma lihin, wax aan ku leenahay ma jirto. Carruurtayadaa lagu laayaa, mar cabltoy baa lagu dhahaa, mar aalkuliistayaal baa lagu dhahaa, mar waa Al-Shabaab baa lagu dhahaa, dad carruurtayadaa lagu kufsadaa. Waan ku xaqirannahay, xaqayagii kuma haysano. Annagaa Biiqland ka soo jeedna, afkayagana kuma hadlaysid. Bilaa xishood, bilaa ixtiraam ahaa tahay, tuug baa tahay. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed afkaaga kala bax, najaas yahow, najaaska kala jirin. Maxamed Cabdulaahi Cabdiyow, waad xirta kaamaradii, baad xirta yobeedinta, waxaad u xirtay kaamaradii markii dhaweyta kaamaradaadu way furnayd, hadda waad xirta. Bal Facebook oo dhan intaad meeshayda ka baxdid oo ka baxdid, haddana kusoo laabo. Sug, bal wiilkaanaan ku fiirinayaa. Waay, laakiinse fucking hell. Marka waxaan leeyahay isoo qabo. Hadalkii baaba iga kala go'ayba, ciil badanaa. War waa kana Maxamed Cabdullaahi, waa ku soo qaban lahaa dee, waa idin soo qaban lahaa wiilashaas isoo qaba idhaaya, laakiinse ma garanaayo, kaamaradiinu ma furna, kaamaradiinu ma furna, ma garateen? Kaamaradiinu ma furna. Block saar uu ileeyahay, block saar ka meesha intaa ka baxdi wakaasa ma leh. Maxamed Cabdullaahi, markii dhaweyto waa wuu kuu furnaa kaamaradu, adigana haynow wakaasaa block saar buu leeyahay. Block saar maxaa see block kuu saaraa? Maxamed Cabdullaahi Cabdi, block saar buu leeyahay. Bisinka iyo Yaasiinka, seen block u saaraa? Wakaasaa. Calaa kulli xaal, Shiina Afweyne, Shiina Afweyne, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, annagaa Biiqlaanta ka soo jeedna. Wiilashaas waa soo qaban lahaayo, wakaasa kaamaradoodii haddaa ka baxdiin oo kaamarada aad mar labaad intaad daartiin damisiin, bal waan arkayaa. Horta hayne waa kan, maba iisoo qabsamaba, 10 jeer baan isku dayey, waana rabi lahaa caawo kale inaan soo qabto. Ma fahmaysaa? Shiina Afballaar Biiqlaanna kuma matelo, ummadda shacabkaana kuma matelo, annagana naguma matelo. Annaga waa nala xaqiray, ma fahmaysaa? Waad arkayseen jamhado inay ka dilaaceen, waa arkaysaan boqolaal qof inay xirxiran yihiin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa taageersannahay, asagaan sugaynaa Ilaahay ka sokow. Indhaha keliya oo noo bidhaamay weeye. Shiina Afballaar lacag baa la Qaali Saleebaanay isoo qabo ku dheh. Ee waxay tidhaahdaa isoo qabo, ii soo qor, wax ii soo qor, waa ku soo qabanaya walaashay. Ma fahmaysaa? Marka Isug war, hadda soo qabsa, hadday kaamaradaadu furan tahay. Maxamed Cabdullaahi Cabdiyow, hadday kaamaradaadu furan tahay, bal soo qabso hadda. Soo qabso, saasaas u dhig, qabo kaamarada wataas wareegayse. Maxamed Cabdullaahi Cabdi, qabo kaamarada please. Nakaa tiri waad goysi. Sug marka, Qaali Saleebaan baan soo qabanaya. Aawa Qaali Saleebaan? Hayna waa kan aan kugu fiirshiye, mar labaad wax soo qor. Marka war waxaan ku leeyahay, war naftiisa kalkaalaa naf kale ku dara. Soo naftiisa kalkaalaa naf kale ku dara. So waxa fahantay ma aha. War Deni Dameer hadduu dadnimo leeyahay, dhulkiisiibaa ba'ay oo hoogay, dadkiisiibuu kala qabyaaladay, dadkiisiibuu gadgata, takadihii intii hadhay buu gatay iyo ayraboorradii. Ma fahmaysaa? Hayna waa kanoo, bal wax soo qor aan arkee. Waa kanaaye. Bal hadda Maxamed Cabdullaahi Cabdi markii dhaweeto iisoo qabtay. Maya, ma iisoo. Maxamed Cabdullaahi Cabdiyo, waxa maxaad samaysaa adi? Hayna waa kan, intaad ka baxdi bal hal mara oo kaleeto aan kugu daya, soo ku soo laabo please. Wakaas qosol baad soo qoraysaa markaan ku dayo. Wakaas ma leh ciil badanaa. Dani waa dameer weeye, Dani dameer weeye, asaga iyo wixii u hiliyaba waana lagu xaqira meesha. Dowladnimaan sugaynaa, ma fahmaysaa? Waxa u hilinayana waa lacagtayadii annagu aan xaqa u lahayn, carruurtayada laga sirquumiyey, kuwa la xirxiray aan oga baktinay. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام walaal, see tahay inaadeer?
Hadal inaadan, aad iyo aad baan u fiicnahay, soo dhawow.
Inaadeer, halkan aan kaa salaamay adiga iyo ummadda Soomaaliyeed. Inaadeer, ninkaasaa sheegaysid annagaa ilma adeera, doofaar doofaar dhala waa ey ey dhala waa kowle.
Saleemaanay, abbaayo wuu iga go'ayaa, biliis ha iga. Qaali Saleemaan, caawa maxaa ku dhacay? Qaali Saleemaan, anaa ku soo wacayo wiilka markuu ka baxo. Biliis iga jooji messengerka, iga soo wicina. Maxaa ku dhacay gabadha? Messengerka meesha anaan kaga jiraa, messengerka dhan ma tuuraa. Qaali Saleemaanay, ha iga soo wicin messengerka abbaayo. Ku soo laaba wiilkii hadda aan soo qabtay. Kumeeye Midnaba Darwiish, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Wiilka soo qabso mar labaad, ku aawe. Ya Qaali Saleebaane, in adeer waxbaad halkaas ku soo qori lahayd, miciyaalkaagii baa isoo wacaya, maba aad hadli jirine. Base caawa inaa hadasha rabtaa haddaad
Halo, salaamu calaykum.
Meeshaa kaa soo qabanaya hadda waa lagu maqlayaa, waad soo qabsatay, ku soco Shiine.
War inaadeer, horta ninkan inaadeer Shiilo Culaya, annagaa ilmaadeera, ninkan waa nin fadlan lacag ku shuba, ma garat?
Waa fadlan lacag ku shubo, kor u hadal oo ku soco.
Inaadeer, wuxuu matelana male, dadkii Warsangeliga oo dhan way naceen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Deni baa ninkan lacag soo siiyey, 7000 oo waxa weeye beri ka dhamaanayso xaaraan oo cashuurtii lacagtii Imaaraadka oo waxa weeye dadka masaakiinta la siin lahaaba meesha waxa weeye lasoo siiyey, ma garat? Wuxuu matelana annagana inaadeer nama matelo. Nin kasta oo Warsangeliya waad ogtahay, waxa weeye bal qof kasta oo warsan inta soo siiyaa media soo gasho Warsangeliya, nin hal nin oo waxa weeye soo sheer garanaya ma jiro, waa la nacay, ma garatay?
Sax.
Marka waxaanu waxa ninkan inaadeer waad ogeyd, waxa weeye hadda kahor wiil yar oo meelahaas
Sheeg ummadda Soomaaliyeed iyo qabiiladu afka la galo caayay, ciduu matala inaysan jirin, inuu yahay shilin ku shubo, inaad ina adeerkiis tahay, inaadna ka raali gelinaysid qabiiladii iyo beelihii uu afka ku taagoo caayay iyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Tuuggaas iyo gelidaaxugna karbaash.
In adeer, waxaan Denisisibaar baa ka dambeeyey, isagaa lacag soo siiyey. Ninka nama matelo, waa ka raaligelinayaa, hala karbaasho. Waxa nama matelo annaga, nin iska waxa weeye fadan lacag ku shubaa weeye. Aniga in adeerkiisa oo isku reer weliba aanu nahay oo isku reer ka soo jeednaa, ninkaasu nama matelo. Aniga waxa weeye ninkaas waxaan ka raaligelinayaa inta waxa weeye caayay ninkan awalba waxa weeye ninkii la odhan jiray maaragtay ninkii la odhan jiray waxa weeye Guddoomiyihii waxa weeye waad ogeed meeshii lagu dilay, la mariyey Warsangeli. Nin Warsangeli oo maanta Denisibaar ama Puntland abaal u hayaa midna ma jiro. Nin maakhiristiida baan ahay. Marka ninkan waxa weeye ra'iisul wasaaraha lacag sii jiray, awalba uu ku ammaani jiro, lacag buu ka qaadan jiray meesha, lacagtii waa laga gooyey, ma garat?
Sax. Astaghfir. Ma ra'iisul wasaaruhu shablayn jiro, shilinka siin jiray? Ma la hubaa?
Ra'iisul wasaaraha awalba lacag siin jiray, ra'iisul wasaaraha soo wici jiray, lacag buu siin jiray. Waxa weeye halkaasuu kusoo jeesto, uu dadkiisii iyo dalkiisii uu kusoo jeesto, ma garat? Annagii xitaa Warsangeli intuu cay ula soo fadhiistay waagood, wiil yar oo Hargeysa joogo intuu soo fadhiistay oo uu codadka ka soo duubay oo baraha bulshada soo dhigay isagoo tuugsanaya, ma garat?
Waa ogaa. Ma sharaf buu ummadda Soomaaliyeed ku dhex leeyahay? Shiina shilinka, shilinka hoo, sharafta keen. Shiina shaaxi si aan kuu shableeye baa u baxsh.
Maya, inaadeer, ninkaasu nama matelo, ninkaasu beri buu naga yahay. Annaguna waxa waa la nacay haddeer. Cid waxaan kuri awalba waxaa la yidhi nin tolkiisa, waxaa la yidhi nin tolkiisa ka tegey nin magaalo ka dooyaa ku og. War waxaan u baahannahay male, wax alaal waxaan uga baahanay annagoo isku filanahay, 100 weriyaanu leenahay oo baraha bulshada noo joogo. Waxa weeye aan waxaas aada qaatay iyo lacag iyo waxaas aqoon oo qadiyadooda iyo waxa weeye iyo ragnimadooda waxa weeye maaragtay aaminsan. Ninkan awalba waxa weeye fadan lacag ku shuba. Hadda kii awalba Cabdulla Algaas baa lacag siin jiray oo waxa weeye lacag buu siin jiray, halkaasuu ammaani jiray. Cabdikhadar baa la dhahaa, kanaa la dhahaa, wax Puntland la yidhahdo inaad ma jirto. Ninkan Dani laleeyahay Sisibaar laga keenana inaadeer iyo Axmed Dhuxulaysta, Axmed Dhuxulaysta waxa maaha nin isagu la iska wato oo maaragtay la iskaga adeegto weeye. Laakiinse waxaan ii sheegayaa ninkaasu inaanu Warsangeli matelin, inuu Warsangeli waxa weeye nin kasta oo Warsangeliya inuu waxa weeye aan maanta la nacay, inuu waxa weeye ciddii waxa weeye dee hadda waa aragtay xitaa YouTube-kii xitaa cidima daawato, kilib buu soo gelayaa 20,000 ma dhaafo, ma garat? Awalna waxa weeye maalintiiba 100,000 daawan jirta, ma garat?
Sax.
Marka ninkan in adeer waxa weeye waa nin iska fadan lacag ku shubaa. Deni baa lacag soo siiya, wuxuu yidhi aniga iyo ammaan. Markii ra'iisul wasaarihii meesha ka baxay oo ra'iisul wasaare awalba lacag siin jiray ninkan oo waatuu soo wici jiray oo lacag buu siin jiray. Hadda maaragtay inuu ra'iisul wasaare ammaanayo iyo Deni iyo ra'iisul wasaare inuu ammaanayo, soo maad arag? Ninkan waa lacag buu ku shaqeeyaa, ma garat?
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, dulli weeye. Aad iyo aad baadna u mahadsantahay. Qaali Saleebaan baan soo qabanaya, dhowr jeer igu soo celiso, Manchesterka iga soo wacday. Thank you inaad
Aad baa kuu salaamaya inaad waxa Puntland la yidhahdo inaad ma jirto, way burburtay. Nin maakhristidaana way Puntland way kala
Ma jirto. Puntland ma jirto. Annagii baa nalagu xaqiray, annagiiba carruurtayadii lagu xaqiray, annagiiba carruurtayadii ku xirxiran yihiin, gaajo ugu baktiyeen, sixir barar ugu baktiyeen. Ma jirto Puntland wax la yidhahdo. Ummadda Soomaaliyeed baan u sheegaynaa, Deni baana burburiyey oo u dhameeyey.
Puntland baa la dhahaa inaad Puntland wax la yidhahdaa ma jirto, way burburtay. Denisisbaar waxa weeye meelihiisaa iska caytamo, waa nin waxa weeye Puntland bal wuxuu xukumo Imaaraad ha u shaqeeyo. Cid maanta Puntland maanta way burburtay, waa lagu kala tegay. Waxaana inaad nama dadka kalena soo qabo. Ninkana inaad waa Sisibaar baa laga keenay, Warsangeli maaha. Waa iska waxa weeye awalba waan iska ixtiraami jiray, waxaa jiray ninka markuu dowladda federaalka ku ixtiraamay, laakiinse maanta way dhamaatay. Waxa weeye way dhamaatay, waxaas way soo dhamaatay. Waa nin iska waxa weeye lacag la iskaga shubto weeye, lacagunbuu ku shaqeeyaa, ma garta? Hadda qoladii lacag ku shubato maaragtay waa fadan lacag ku shubo. Marka aad baa kuu salaamay, dadka kale soo qabo walaal, anaa ummadana kala raaligelin.
Thank you. Salaam. War Maryan Siciid baan u jeedaa. Qaadi Saleemaanay, saas idhe, wax soo qor aan ku soo qabtee. Kaamaradan kaa soo qabanaya, dhinac isaga jeeda. Hadal ciil baa ku haya, waa kuu jeedaa. Sharafta oo idinka ciyaaray baa ciil kaa hayaaye. Shiina shilinka ho, sharafta keen, sharafta keen, shilinka ho. Shiina aan kuu shableeye, shaha ii shub. Shiina aan kuu shableeye, shaha ii shub. Shiina afqalow, shiina tuug, shiina khiyaanoole, shiina qarandubis, shiina xayawaan. Waa ku kanaa aan ku soo qabto, waa ku kaas. Qaali Saleemaanay, hadda soo qabsay inaadeer Marya Siciidayda caashaqa. Marka dhallinyaradii Soomaaliyeed ee xaqa u lahayd ee Puntland u dhalatay ee aamintay een ka soo qaxin baa gaajo ugu baktiday. Shiina taaj, siina shilin isii aan kuu shableeya, lacagta uu siinayo Deni Dameer. Dhallinyaradaasa xaq u leh, dhallinyaradaasa xaq u leh. Maxaan ku dhahay, Deni Dameerow, lacagta aad shiina leedahay iigu shablee, aan shilinku siiye lacagtaas. Maada qabsan. Mar labaad wax soo qor, waad goysay, waa kugu soo celinayaa haddana. Gees gees u dhig. Hadda magaciisiiba dhowr jeer baan ku celiyay saa uu soo qabsaday.
Qaali Saleebaanay, mar labaad wax soo qor. Marka waxaan leeyahay, Deni Dameer lacagta uu Shiine siinayo xaq waxaa ula dhalinyarada Puntland u dhalatay oo ku gaajaysan, dhalinyarada Puntland u dhalatay oo ku gaajaysan, dhalinyarada Garoowe ku gaajaysan oo dhulkeedii aaminto ka soo qaxin, dhalinyaradu xabsiga ku guray, dhalinyaradu u diiday waxbarashadoodii iyo shahaadadoodii, dhalinyaradii maanta ta tiri jabhad baan samaysanaynaa gaajada ugu baktiday, kala qabyaaladaynta iyo kala faquuqa iyo kala dabargoynta uu kala dabargoynayo qabiiladii, maxaan ku dhahaa, degaanka ahaayo halkaa deganaa. Shalayta, maxaan ku dhahaa, ilaa iyo 2000 Cabdullaahi Yuusuf bay meesha, Allah u naxariistee. Waa tana isoo qabay, haddana isoo qabay, waa ku soo qabtay in adeer, haddana waa ku soo qabanaya. Qaali Saleebaanay, qabso, saasaas u dhig taleefonka. Haddii gees gees intaa u dhigtid, meesha kore intaa soo jiidid oo aad ka dhigtid balac balac aad ka dhigtid, haddaad si kale u qaban weydid, qabso, kaamaradan dhinac isaga jeedi. Salaamu calaykum.
Alo, Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, ku soco.
Ma ku jiraa walaalo?
Waad ku jirtaa, waad ku jirtaa, waa ku jira. Ciil baa ku haya, masanjarka aad iga goyn dabacday.
Haba igu soo qaadin walaalo, wuu waashay, wuu waashay, iimaanka beele, wuu waashay oo indhaweyd iyo indhaweydba xaaladiisu may fiicnayn. Waxa weeyaan iimaankii baa ka tegey, afkii baa sii weynaaday.
Adigu waxa weeye wiilkaas dadku uu sheeganayo magacoodaad ka mid tahay, qaaliyey. Waxa weeye caawa dhowr jeer baad isoo wacday. Wiilkii haddana wuxuu ahaa isaguna cidduu ahaa dee ummaddii bal iska daaya, jifadiisii baa sa oga qaracansan buuqlaanta uu sheegayo oo leeyahay Dani baa haliyay oo u hadlayo Shiina Afbalaar ma jirtaa mase waa shilinka hoo sharafta keen?
Magacii Walaalo, waa waxa weeyaan waxuu isla hayaa ma jirto. Denina inuu fashilmay oo dunidii ku ceeboobay ayuu is ogaado. Markaasuu is yidhi Shiine oo beri hore kaadhkiisii gubtay naf ka raadi. Shiine mar horaa kaadhkiisii gubtay oo wuxuu gubtay dhowr jeer, waa kii mar inan caayay. Annagu markaasaa baanu horta nacnay runtii oo khadkayagaba ka baxay oo aanu la yaabnay oo dadkoo dhami caayeen oo luuqa loo wada galay oo toos loola hadlay oo la yidhi iimaanka lagaa qaadiye, maxaa inanta yare reerabtiga loo yahay aad ugu dhegdhegtay oo aad u cayday?
Gabadhii yaraydoo waxaa la dhihi jiray Hani UK.
Marka Haa walaalo, waxa weeyaan waxa dhashay hooyo reer Buuhoodlaa baa dhashay oo reer abtaal loo yahay. Inanta yaruu xagxagana ayuu caayayay. Marka walaal, berigaasaan horta annagu ka niya jabnay. Berigii hore dadka uu iska uu riwaayado iyo riwaayadihiisii iyo buu ku fiicnaayay, hadda wuuba ceeboobay, wuu ceeboobay. Riwaayadihiisi inuu dib ugu noqdo ayaa malaa u dhaanta sidan uu hadda yahay. Wixiisu hadda waa fadeexad weeye. Isagiina waa isceebeeyey, dadkii way arkeen. Waa sidii yarkii iga horreeyey uu sheegay ee ra'iisul wasaaruhu hadda aad u buunbuuniyaa oo u ammaanaa, isagaana lacagta baray kan maxay ahaydtay. Denina waa sidaas, marba qof baa xoogaa yar kusoo shubto, qof kusoo sallida. Marka walaalo, waxa weeyaan annaga beri buu naga yahay. Telefoonadii dadka wuu ka xidhay. Anigu kuwa dad ugu xigay ilmaadeer saddexaad iyo yihiin baan wacayoon idhi waar waxan maa dadka laga qabto, lagala hadlo. Waxaa la yidhi telefoonadiiba wuu xidhay, dadkii oo dhanba wuu iska xidhay, maba la hadlayo dadkii, maasajyadii xitaa kama soo jawaabayo.
Haa, sababtoo ah dee lacagtii 7dii kunoo lacagtii lacagihii Imaaraad waxaa la yidhi 10,000 buu kula ballamay baa la yidhi Darisisibaar. 10kii kun 7,000 baa loo soo diray oo dhalinyaradii gaajada ugu baktiday Garoowe iyo Gaalkacyo xaqa u lahayd baa, maxaan ku dhahaa, noo soo sheegtay. Ma fahmaysaa? Hadda dhalinyaro badan baa xabsiyada Garowe ku xirxiran oo loo xirxiray. Maxaan ku dhahaa, waxaad share garayseen ciidamada dowladda iyo meelay qabsadeen iyo baad share garayseen ood kumaandi ka bixiseen ood ammaanteen. Weligaa waxaasoo kale maarag ninka noocaasa oo mataqaanay, maxaan ku dhahaa, xeradii tababarka oo Carma ee la dhihi jiray, maxaan ku dhahaa, maxay ahayd horta xeradii tababarka oo Carma, booliiska wuu xiray, wuxuu ka furay meel Qardho u dhow oo Xergagla la dhaho. Ilaa Cabdullaahi Yuusuf bayna furnay. Ninka noocaasoo saa dadka u kala qabyaaladaynaya ood ogeyd maalin cad inuu wiilashii ilaa Puntland la sameeyey 2008, 98 ilaa hadda qoriga la agtaagnaa oo dhiigooda u huray, inuu duhurkii ayagoo Garowa dhex jooga meydkooda dhigay Warsangeli. Ninkaas u hiilinaya, wuxuuna ugu hiilinaya, ugu niikinaya oo Maxamed Cabdullaahi.
Farmaajo u caayaya oo qabiilkii Hawiye ugu gafaya oo ummadda ugu u canjarfaynaya? Wax kale ma aha, shiina shilinkaisi aan kuu shableeye. Waxa weeye waa $7,000, $7,000 weeye wuxuu sharaftii ummadda oo dhan ugu ciyaaray.
Walaalo, waa ceeboobay. Waxa weeyaan nin sharaf leh ma aha, annagana nama metelo, Soomaalina raalliha ka ahaato. Waxuu samaynayo maxay aheeday? Waa isceebeeyey. Awal lama oqoon, laakiin maalinba maalinta ka dambaysa wuu ka sii darayaa. Marka waxa weeyaan madaxweyne Farmaajona sidaa waxba ku yeeli maayo. Annaguna haddaanu nahay reer Sanaag, 100%, ma aha 99%, 100% waxaanu taageersannahay dowladda federaalka. Halkaasaanaanu indhaha
Maalin walbaba banaanbax baa ka dhaca, maalin walbaba Sanaag iyo Sool waa meelaha ugu xooggan oo laga taageersan yahay dowladda Soomaaliya. Shalaydan Taleex buu ka dhacayay banaanbax lagu taageerayo, daraad wuxuu ka dhacayay.
Waa saas walaalo, 100% waxaanu taageersannahay dowladda federaalka, waanu u ducaynaa madaxweyne Farmaajo, wuuna guulaysanayaa. Waxa weeyaan tuugadan is urursatay ee akhasunaaska ee aan xishoonayn ee sharaftii Ilaahay ka tuuray, walaal, cidna ma metelaan. Marka waxa weeyaan Denina dib jir xunoo xayadii ka tagtay oo gebigiisuba maxishooda ah oo uu shilima siiyo, sharaf ugu soo noqon mayso, wallahi inaanay ugu soo noqonayn. Marka hadda bal xitaa markuu live-ka soo galo, 95% dadku waa caayayaan, 95% baa dadku caayayaan.
Waxa ku dhacayo cay maaragta, Ilaahay baan kugu dhaarshay, maaragta.
Waa nijaas weeye.
Waxa weeye Daniyow, halkaas ka fiirso lacagtaad soo bixisay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nacayb baa kuugu sii abuurmaya. Annaguna ku ogin, Ilaahayna waa ku ogyahay inaad dib jir tahay oo aad dadkii kala faquuqday ood Puntland burburisay, ummaddii Soomaaliyana halkaa u gashay, jaasuusna aad tahay u shaqeeya Imaaraad. Ilaahayna ku og, annaguna ku ogi.
Waa sidaas walaalo. Marka waxa weeyaan edeb ma laha, cidna ma metelo, dadi cidina inoo qaban mayso. Dib jir waalan reer walbiba waa leeyihiin. Dee waa wuxuu la saaxiib yahay oo uu shidaalka ka qaataa Daahir Calasow iyo mid kaloo waalan oo booska laydhaa iyo kuwaasuu ku xidhan yahay. Marka kuwaasba reero looma qabtee walaalay, cidna yaan loo qaban ninkan waalan, kuwaasunbuu la mid yahay.
Waa sidaas weeye. Afku ku hadlayo beri baana ka nahay. Meesha uu Puntland ku sheegayaa beri ka ah. Shacabkaasi waa shacab dhiman, annagaa ka mid ah dadka oo uu leeyahay Deni baa halyey. Waa Deni abley maahana, waa criminal weeye, waana jaajuus. Aad iyo aad baan kuu salaamaya walaashay macaan. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Noolow. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, horaa loo soconayaa, waa laga guulaysanayaa tuugada iyo waxay wataan ee ay kusoo yaaciyeen social mediaha ee ay gateen. Way gateen raggani, waa rag gadan oo gebigooduba gadan oo aan xishoonayn oo naftooda xitaa nacay, iska daa cid kaloo. Marka walaalo, waynu ka guulaysanaynaa, guul insha Allahu, khayr baan kuu rajaynaya. Adiguna halkaa kaga kasii wad, halkaa kasii wad. Eyda waa eya garbaash.
Ey weeye eyda, eydu waa ey eh ala jaliyaa saldarada, eydu waa ey eh. Ee Maryantayda caashaqa ma ku soo qabtaa? Eydu waa eye, waa la karbaashaya. Eydu waa ey eh, wasaqdu waa wasaqe. Waxaan soo xasuustay madaxweynihii Caal Madow iyo maxaan ku dhahaa iyo maxay tiri iyo Maaqir, Caal Madow iyo Maaqir. Eydu waa eye, washiinsidu waa washiinsiye, doofaartu waa doofaare, xeraamiyiintu waa xaaraamiyiine, dalqaladu waa dalqaliine. Maryanay ma ku soo qabtaa? Hayna waa kano, bal inaa mar labaad bal aa ku maxaa ku dhahay aad soo qabsoomaysa aan ku fiirsho. Ila adeer Maryanay, bal inaan haddaadan mashquul ahayn waa ku soo qabanaya. Balaaya idinla tuugo, qaa'imiin, qaa'imiin, Rabbi iyo Islaamkaba ka furatay. Qaa'imiin, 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 qaa'imiin baa idin idhi. Tuugo waa la idin rifayaa baa idhi. Eydu waa eeye, washiisiyiintu waa washiisiyiine, xaaraamiyiintu waa xaaraamiyiine. Maryan ay soo qabso haddii aad wakti haysid, haddii kalena iska go in adeer maca haddaadan wakti haynin qurux badanay oo aad shaqadii ku jirtid. Haddii aad isbitaalkii joogtidna waa ku kaasaa, haddii kalena ina adeer macaan iga qabo. Eydu waa ey, ciday matalaan ma jirto, waa jaasuusiin. Danina waaba jaasuusba. Raxiimo Akramtayda caashaqa, salaan sare, my baby, my fardowsadayda caashaqa, fardowsadayda caashaqa, ha iga soo wicin Messengerka. Maxaa ku dhacay walahi dadka caawa? Maxaa ku dhacay? Yaa Messengerka ha iga soo wicinin, adeer. Maryantayda caashaqa soo qabso. Wuu iska wareegayaa. Maryan waxaan u malaynayaa waa busy. Maryan busy weeye. Maryantayda caashaqa wakaasaa ma soo qabsanayso, ma fahmaysaa? Raxiimo Akramtayda caashaqa, Shiina shaah ku shubo. Shiina maxaan ku dhahaay? Shilinka hoo, sharafta keen. Yaa busy miyaa taa Maryanay? Firdowsaan soo qabanayaa iisu. Shiina maxaan cunaa? Shiina afbaqaar. Haa, Firdowsa waku kaasa waa ku soo qabtay. Soo qabso Firdowsoy. Marya waa iga qaban.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فردوسي soo dhawow walaasha qaali ah.
Horta waa ku salaamay, ma lay maqlaa mise dhagahan wax gashtaa?
Si fiican, si fiican baa lagu maqlaa. Maryam baa kugu xijinayaa. Maryanay dadka baa kugu xijinayaa. Firdowsa kugu xijinayaa. Si fiican baa lagu maqlaa, ku soco.
Horta waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan dunida dacladeeda. Qofta bishaara ahayd maanta caawa galka waxay kala baxday seefteeda.
Waa garaasoobeeki caawa yaa.
Ninbaa waxaa laga sheega mise maahmaahbay ahayd, lagu aadan lahayn haddaad ku socotid 10 tilaabo ma qaadid. Hadda ninka Shiina ahaa intuu leef u bartay, intuu leef iyo leef u bartay iyo dig iyo dam, maanta waxay ka geyn weysay inuu canshuurtii yarta ahayd ee reer Puntland inta jeebka loogu shubo, hooyooyinkii ay dhimanayaan, hooyooyinkii dhiigbaxayaan, haddii Ilaahay kuu roon yahay umul raacayaan, xabsida ku jiraan ilmahoodii, laamigii uusan u dhisnayn, sixir barar uu ku dhacay, doolarkii lagu qaaliyeeyey, la yiri lacagtii qaymo kama laha dalka, inta loogu soo diray lacag isagoo meelahan iyo qaxootiga meelaha ayuu taysanaya oo youtuberka wuxuu ka samaynayay iyo uu bilaabay inuu ku daro, maxaa la dhahaa, Puntland shilinkii habraha masaakiinta laga soo aruuriyey. Shiine waxaan leeyahay, Shiine in adeer, futo aadan lahayn baad ku xaartay, lug aadan lahayn baad ku tillaabsatay. Sidii maxaa la dhahaa, maxaan hadda maxaan sheegaa, shurunshuurkii camal, shurunshuur waxaa la yidhi diqsiyow urur oo urur oo urur oo urur oo haambuji. Adduunka waxaa ugu daran qofka hadduu laaluush barto. Waxaa fiican qofku nasibiyadiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo qiimihiisa inuu ku dhinto. Maantayto markaad Shiinow calankii Soomaaliyeed, qarankii Soomaaliyeed aad dhaasato $10,000, sanadkii waxaan samaynaa 60,000, 50,000, meel ay aadama naqaano annagoo xoogsanayno dhididkayaga saale saale meelay aadama naqaano. Laaluush muxuu ku tarayaa? Caaqirana cadaab baa kuu taal, adduunkana ceeb baa kuu taal. Shiinow, shalay baan waddanka kaala mari weynay, dariiqyada mari weynay, gabdhihii baa tafaha ku dheganay, gabdhihii baa tafaha ku dheganay. Haddana waxaad bilowday gunno ii dhiib aan ku gumaadee. Shiine, gunno ii dhiib aan ku gumaadee, raggii kaaga horreeyey baa ku barbaari lahaa, raggii hee kaaga horreeyey baa ku barbaari lahaa. Shiine, waxaad haysataa 43,000 oo followers ah, 140 iyo waxaad haysatay something, may 180,000 oo followers baad haysatay. Maantay xalay waxay maraysay 140,000 ayay maraysay. Meeqaa kaa dhacday? 40,000 oo unlike abaa kaa dhacday. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqiyaa, idinkaa weban ah, idinkaa hub ah, idinkaa leeb ah, idinkaa xoog ah, idinkaa maal ah. Maantayta raggii Soomaaliyeed waxay isugu keen dareen innagoo nala kufsaday, innagoo nala qaxiyey, innagoo nala laayay, innagoo dabaqya nalaga soo tuuray. Kooda doqonkaa, kooda diraca ah oo wanaagsan oo qaymaha leh oo qaayaha leh yaa ayaa qariya, asagaa u dooda, asagaa garsoore u ah, asagaa maxkamadda u jooga, asagaa Facebook uga hadla. Kii Facebook caac ka yidhaahdana waa ku shubo oo dowladeennuu rabaa inuu burburiyo. Kii maxaa la dhahaa waddankii xil ka rabaana madaxdu lugaha ku dhegaa. Kii maamul goboleedna gunnadiisa shisheeyuhu siiyaan bay rabaan. Dislike Shiinaha la wada saaro. Shiina haddaynan Soomaali nahay, shacabka Soomaaliyeed oo ciidooda iyo calankooda iyo dadkooda raba haddaynu nahay, Shiino unlike aan wada nidhaahna page-kiisa, Shiino dislike aan siino.
Qof allaale qofkii follow uu ahaa unfollow ha yidhaahdo, qofkii daawan jiray
Welibana reer Puntland, reer Puntlandta uu xaqiray ha ugu hormaraan.
Haddii maantayto aynu u baahannahay badbaado, waxaynu u baahannahay shacabkeena inaynu badbaadino. Reer Maakhir State iyo reer Khaatumo State iyo reer Puntlandow, maantayta waxa idin yaalla, waxaa la yidhi maanta hadday ku qabsato berri biraanin laaluush idinku soo siin doonaa. Idinkaa laaluush laydiin soo siinayaa, idinkaa laaluush laydiin soo siinayaa. Shalay waa lagu shuban jiray oo Puntland sidii la okayd buu u geli jiray, waad xasuusataan reer Puntlandow. Shiina wanaag inooma uu gelinin Puntland, wuxuu ku samayn jiray waad arki jirteen. Maantana waxa uu Shiina wado ee shirkadaha Taaj uu u taagan yahay ma aha dan reer Maakhir, ma aha dan reer Khaatumo, ma ahan dan reer Puntland. Walaalayaal, walaalaynu nahay. Shacabku waa shacab, siyaasi waxba nalagma gelin. Siciid Cabdulaahi Deni iyo gruubkiisu dan inooma hayaan. Waad arkayseen last week, 2 week ka hor, laba gaari baa midna wuxuu ku gadoomay Buurtilla agtiisa, midna wuxuu ku gadoomay Garoowashadiisa. Wax kale uma gadoobin, wax kale ma sababsan, dhulkuu sababsaday. Lacagta 10,000 ah oo Taaj Siciid Cabdulaahi Deni soo siiyey, ma awoodi waaye 5 mitir Allaha ka dhigay in laami daamurka naloogu gado, intay naloogu gado ma la amoodi waaye? Sababta nin laaluush qaadanaya oo Facebook ka qaylinaya qaaq kaga haya $10,000 oo canshuurtii shacabka loo siinayo maxay tahay? Ma la ii sheegi karaa waxay tahay? Ma la ii sheegi karaa? Maya. Shalay UK bay ahayd, hani UK bay ahayd. Maanta waxaa weeyaan shacabka Soomaaliyeed, Shiina wuxuu duulaan ku yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, qaranka ummadda Soomaaliyeed. Shiina wuxuu noqday inuu shilin ku qaato cadownimada ummadda Soomaaliyeed iyo calanka ummadda Soomaaliyeed. Shiine waa waalad, Shiine waa lagu shubtaa, Shiina damiirkiisii waa gatay, Shiina dadnimadiisii waa gatay. Shiina hadduu xatay waxba igama ba'deen maanta. Hadduu Shiina maanta reer Puntland iyo reer Maaqir iyo reer Khaatumo usoo hiilin lahaa, shalay inagu nagu shuba uu ahaa oo na burburinaya oo na tirtiraya oo na caynaya, maantana muxuu usoo dhigtay qarankii ummadda Soomaaliyeed? Shiina meelnaba kuma baxsanayo, meelnaba kuma uu helinin. Shiine sharaf meelna kuma uu helin. Maanta markii gunnada 10,000 oo Siciid Cabdulaahi siyo la sheegayo uu soo dhammaato, reer Puntlandow, inagu inoo soo dhimanayaa. Shalay ahayd markuu isimadeenna caynayay, shalay ahaa markii cuqaasheenna uu caynayay, shalay ahayd markuu dadkeenna caynayay. Madaxdii Puntland soo martay xataa ma uu cafinin. Haddaad caqli leedihiin fiirshayaa oo xus idinka dhaadhacayo. Shiina waa ku shubo. Shiina ninkuu doonuu caayayaa, ninkii shilin siiya buuna nin u caynayaa. Haddii mar ay ku shubasho noqotana sheekadu reerba. Nin waxaan arkaya hadda halkan ka horreeyey oo Bishaara soo qabatay oo yiri Puntland way burburta. War Puntland waa shacab, shacabkeeduna burburi mayo weligiisna. Si kastoo ay ayagu xataa cadow isugu yihiin, waa ul iyo diirkeed. Laakiin tuugada maafiyada ah ee na baabi'inaysa, ee na gadanaysa, ee kursiga noogu nocomlaynaysa, jidkii aan noo dhisaynin, canshuurtayada guranaysa, aan xaq noogu fadhinin, iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisa ayaa annagu ka soo horjeednaa kuna taaganaha. Shiino maantayto reer Puntlandna asxaan uma gelin, reer Maaqir asxaan uma gelin, reer Khaatum asxaan uma gelin, Soomaali weynna asxaan uma gelin. Meelna Shiina maantayto kuma haysto, meelna dhaqan kuma haysto. Dhaqankii awoowayaal buu ka tegey, hidihii buu ka tegey, nasabnimadii buu ka tegey, dadnimadii buu ka tegey, damiirkii buu Shiina ka dhinta. Okay, damiirkii buu ka dhinta. Puntland waa taagnaanaysaa, waana dhisnaanaysaa, waana jiraysaa. Shacab bayna leedahay. Shacabkeedu waa shacab dadkiisa iyo dalkiisa jecel. Waa bishaaradan kula hadlaysaa waa reer Puntland. Maxay u taagan tahay? Ummadda Soomaaliyeed qarannimadeeday u taagan tahay. Anigu reer Puntland baana. Inta daawanaysa ee Shiina caynaysa waa reer Puntland. Reer Puntland waa dad sharaf leh, waana dad qaymo leh, laakiin liidharadii baan ka dhibannay. Dadkii hoggaanka noo ahaabaa god nagu riday, dadkii hoggaanka noo ahaabaa mugdi nagu riday, dadkii hoggaanka noo ahaabaa qabiil qabiil noo kala jaray, dadkii hoggaanka noo ahaabaa cadow isaga kaaya dhigay. Waxaanan diyaar u nahay haddaan reer Puntland nahay inaan kasoo wada horseedsano, ul iyo diirkeedna aan ka noqono. Wax allaala wixii qarannimada ummadda Soomaaliyeed kasoo horjeedana ul gantale baan isaga qabanayna, ul gantale.
Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leenahay down. Waxaan leenahay adeer, 10-ka kun ee aad siinaysid hadba nin waxaa u baahan ilmaha dhiigbaxaya, isbitaaladaa u baahan, jidadkaa u baahan, dadkaa u baahan, shacabkaa u baahan. Adeer, shisheeye iyo laaluush ka weynow. Siciid, laguma dooranin inaad sidii ceesaan doolaalo, maxaa la dhihi jiray markay reerku aysan haysanin geelu, markuu geelu dhalo oo uusan baarqab haysanin, yacni rati uusan haysanin, hashu waa doolaalo tagtaa. Nimanku inta kaxeeyaan bay rati kale usoo haaneedaana usoo fariisiyaan siday uur ugu soo yeelato. Annagu uma aanan dooran Siciid Cabdulaahi Deni inuu qaranka ummadda Soomaaliyeed uu burburiyo. Uma aanan dooran inuu cadow usoo hogaamiyo. Uma aanan dooranin inuu laaluush ku bixiyo baraha bulshada in dowladda caqab lagu noqdo. Waxaa loo doortay shacabka canshuurta laga qaaday in wax loogu qabto. Dowladdan uu la dagaalamayo waa dowlad dhisan, shacabka Soomaaliyeed baana iskale. La-aanteedna waa abaar, waana jiraysaa, waana joogaysaa, ama diid ama ha diidin. Wax badan baa diiday hawada Soomaaliya. Example bay kuu tahay, Siciidow. 3 sano iyo barbaan inyaw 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 ku haysa. Markaad Muqdisho usoo duushida aan kuu sacabatino, aan idhaahna waa wareey, Allaha garab qabto, Villa Soomaaliya u socdaada, Imaaraad ka deganaysa, marna Kenya ka deganaysa. Maanta waa Ilaahay mahadiis haddaad hor fadhidid ayadoo bilaa abaal la'aan oo aan lagu baryaynin oo aan lagu tuugsanaynin, aan mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad hor fadhidid. Waxaana la yidhi waari mayside, war ha kaa hero, war ha kaa haro. Buuqa daaya, qaylada daaya, iswaalka isdaaya. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa, qof kastoo soo galana uu ugu baaqaa, Shiina Taaj dislike hala saaro, unlike hala dhaho, unfollow hala dhaho. Shiine wuxuu soo u socdo wuxuu noqday cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ku shuba qofka hadduu noqdo rajo ma leh. Laaluush qofka hadduu barta rajo leh. Waxaa la yidhi hadday barataa la yidhi naagtu Soomaalida ku maamaadaya, raaliga ahaada, don't feel offended. Hadday gogol dhaaf barato waa u dhammaatay. Shiine wuxuu bartay waaladkaygu rid. Shiine wuxuu bartay wiil yar oo uu dhali karo, saddex jeer uu dhali karo, oo hantidiisa iyo xoolihiisa samaystay buu wuxuu u caynaya Taaj maxaa la iisoo dhigi waayey. Waxay u kala dhinteen shacabkii reer Maakhir iyo reer Khaatumo. Waa wiil yar oo reer Khaatumo ah oo u caayay oo u aflagaadeeyey. War hadda anigu Soomaaliyey equal and opportunity ba aqaanaa. War maantayto ninka la yidhaahdo Shiine hadduu maan waxaa la yidhi nin hooyadii cirid u jiiday baa la yidhi sodoodii har ma geeyo. War example waxaa idiin siinayaa ninkii shalay ku mashquulsanaa Maakhir iyo Khaatumo iyo Puntland yuu u soo dhigta federaal. Maxaa yeelay jeebkaa loo qooye. Waagii hore uu federaal u danaanin jirayna, ama cid kale ama ra-iisul wasaare ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama cid kale ha ahaato, ciddii laaluushka bartay, ciddii laaluushka bartay ayada u taallaa. Laakiin maantay 10-ka kun oo loo soo shubay Shiino Taaj yaa waxaa u baahan Bacaadweyn. Bacaadweyn baa u baahan. Gaas baa ku qarxay Bacaadweyn, Gas station baa ku qarxay. Shacabkii Bacaadweyn baa waxay hadda la safar garaynayaan dubkii murmurxay oo dabkaa ka soo gaaray. Dhakhtar ma haystaan, daawo ma haystaan, isbitaal ma haystaan, cid dabad uma jirto. Dowladdii canshuurta ka qaadanaysay gas stationkaas every month lacagta ka qaadanaysay waa u gargaari weys. Dhaymay u baahan yihiin, dhaawac dhiyid bay u baahan yihiin, niyadjas bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin governor u shaqeeya. Uma baahna governor maafiya ah ee meeshuu arkaba kabaha u gashto oo ku shubadana lacagta ku shubaya. Canshuurtayada waxay u baahan tahay in loogu shaqeeyo. Puntlandna waxa ay disappointed iyo baaba u horseedmay maalintii Siciid Cabdulaahi Daniyow aad barqo barqo wuxuu yidhi ra-iisul wasaarihii baa 7 minute lagu riday buu yidhi. War barqa ma ilowday? Barqa ma ilowday dhooba inaad xabad kaga saartay madaxtooyada, dhiiggii oo saa u daadanaya oo yaallo, dhaawicii iyo meydkii yaallana aad 30,000 intaad qaybisay aad ku dulcodaysay? Ma ilowday? Dhoohana yaal ma ilowdeen? Weligaan laaluuj kuma jirayne. Dalkana ha loo shaqeeyo, dadkana ha loo shaqeeyo. Shiina Taaj, unlike, unfollow iyo dislike. Waa ini salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. I love you all. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Maryantayda caashiqa aawo, Maryantayda caashiqa aawo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaashay qaali ah Fardowso qurux. Wiilku wuxuu yidhi Puntland way burburtay, laakiin wuxuu u leeyahay Puntland way burburtay, dee dadkeediiba haddii la rafaadiyey oo dadkeedii la kala tuuray oo canshuurta inta laga qaato saas gaasteenada ugu dugubanayaan oo baabuurta ku gadoomayso, shacabkiiba u baaba'ay, qaar sixir barar u baaba'ay, maxay ku dhisnaanaysaa? Ma guryo cidlaayoo qalalan baa dhisnaanaya? Marba haddaan maamul ka jirin. Magacaas waa Puntlandta lagu sheegayo, waa maamulka. Maamulkii balaaya hadba Ilaahay nagu soo fasaxaa autism qabta oo maxaan ku dhahay kuwa Stockholm syndrome qabana waa daba yaacaan, iyo kuwa maxaan ku dhahay shilinka hoo, shilinka hoo sharafta keen ah. Ma fahmaysaa? Marka wiilku saasuu ka waday, wax kale kama wadin. Aawa aad iyo aad Maryan ma joogtaan u malaynaya. Marka waxaan leeyahay Shiinataajow, Shiinataajow, Shiina shilinka hoo sharafta keenow, Shiina maxaan cunaayow, Shiina shaah iishub aan kuu shableeyayow, qurin iyo qashinkow, yamyam iyo qadaadweyntow, maxaan cunaayey, jaajuusiintow, aad iyo aad baan uga xumaay. Maryan ma joogta? Haddaad joogtid wax ii soo qor, haddaad wakti haysid isoo qaba, haddaad tiraada waa kusoo qabanay. Marka Bishaaro isoo qaba, waa kana Maryantayda caashiqa. Maryantayda caashiqa waa markii labaad soo qabso walaashay, waa kuu soo diray, saa u leexi nabsii walaashay.
Bishaar, waa ku salaamay.
Maasha Allah, caawayto titooraysadii waa iskeenta.
Waa shaqaan ka soo baxay, Bishaaro, shaqaan ka soo baxay, salaad baan tukanayay, shaqaan ka soo baxay. Marka waa ku salaamaya adiga iyo maaragta qolooyinka meesha maaragta farfadhiyaba.
Qolooyinka meesha farfadhiyo waa la idin salaama. Share gareeya fideogana aga.
Qolooyinka meesha farfadhiya iyo adiga waa idin wada salaamay. Bishaaro, maanta ma Mashiine Culey baa la rifaaya.
Shiine Coloy baan in adeer rifaynaa, waxaana u rifaynaa baan kuu sheegaya.
Salaad baan soo tukaday oo ma raba inaan taraaraxo, laakiin waxbaan idin sheegayaa. Dad baan arkayaa halkan kusoo qoraya Puntland, Puntland down, Puntland down. War Puntland waxba idinma dhimin, wax idin dhintay male. Wareerdhe dadka walaalayaalow, dadka maxaa qabiilka iyo balaayada iyo kulaylka iyo caadifadda maxaan kaga samaynaa? Dadka waa inaan daawo u samaynaa laga siiyo maaragta xanuunka.
Waxaad tidhaahdaan dhe Deni down, Aranjan down, Doobirxun down, manka wada down, laakiin Puntland waxay noqonaysaa shacabkii in la leeyahay ha dhacaan.
War Puntland waa dal iyo dad idinka idinla mida oo aa isku doon saaran tihiin oo aa isku dhib qabtaan oo idinka oo kaleeta ah, oo waxaan ku leeyahay caqligiinu ha koro, caqligiinu ha koro. Waxa weeyaan waxba kama qaadaysid. Midada kale, haddii aad nacayb xambaarsan tahay, qofka bini aadamka ah oo nacaybka xambaarsan, Bishaaroy, waa inuu helaa dariiqu u maro nacaybka. Nacaybka dariiqu u maro waa inuu helaa si uu nacaybka uu xambaarsan yahay uu isaga dhigo oo meel uu ku dhigo maaragtay cadowtinimada uu qabo, meel uu dhigo waa inuu helaa. Marka waxa weeyaan anigu Shiine Culay waxaan dhahayo maba lahaba, sababtay tahay waxa Fardowsa u dhammaysay. Marka iyo gabadhii iga horreysay, gabadhii Fardowsa ka horreysay, gabadhaa waa salaamaya. Qof goba bay ahayd. Waxay tiri nin kasta oo xun, aniga iyada walaalaan nahay, waxay tiri nin kasta oo xun yaan reer loo saarin. Waa runteed, waa runteed. Hadda mid baa soo qoraysaa "No Puntland, no Puntland." Naa wax Puntland la yidhaahdo ma jire, fariiso meel oo energyga ha iska dhammayni. Marka waxa waaye, Bishaaro, rag dalkiisi sidiisaba uu noqday mid kufsada, mid dhaca, mid dila, mid muxuu ahay jaajuus ah. Maxaa waa maxay waxa u maqan? Waxa weeyaan
Deni maxaad ka leedahay? Deni inuu asagoo muxuu ciyaalkii gaajoonayaan oo
Maqli, maqli, maqli. Deni waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa. Maxamed Cabdulaahiyo, Maxamed Cabdulaahi Cabdi, waxaa tahay sick person baa tahay, very sick person baa tahay, absolutely sick person baa tahay. Waana ku arkay meerar fara badan adigoo caytamaysa oo dadka caynaysa oo akhlaaq xumo ku dhaqmaysa. Laakiin Bishaaro, mid baan kuu sheegayaa: Deni iyo ragga la midka ahi Dantooda ayay u shaqaystaan, jeebkooda ay u shaqaystaan, jaajuusnimadooda ay u shaqaystaan. Taa waa in la fahmaa. Caqligu waa inuu shaqeeyaa. Waxa weeyaan, Deni uma shaqeeyo reer Puntland, Deni uma shaqeeyo Soomaali, Deni uma shaqeeyo cid uu shaqeeyo male. Jeebkiisa iyo wuxuu u shaqeeyaa iyo jaajuusnimadiisa ayuu u shaqeeyaa. Waxa weeye intaa haddaynu fahamno, waxa weeye intaa haddaynu fahamno, bulshada Soomaaliyeed waa hore ayaynu waxaynu noqon lahayn dad maaragtay sharaf leh oo waxaan ku leeyahay horumar gaara. Laakiin cunfi iyo waxaan ku leeyahay masayr iyo cadowtinimo ayaa inagii baa waxaynu isugu jirnaa, qof walba qofka kale dhufo isugu jira. Marka goormaynu guul gaaraynaa? Goormaan guul gaaraynaa? Goormaan guul gaaraynaa? Inagii baa ishabaarayna, inagii baa iscunayna, inagii baa iscadaabayna, inagii baa maaragtay isceebaynayna. Raggan haddaynu intaynu meel uga soo wada jeensano aynu hal mid u noqon lahayn. Yaa gabadhii baa waxay tiri ul iyo diirkeed waa inaynu u noqonaabay tiri oo meel uga soo wada jeensanaa. Waa runteed, sharaf iyo karaamaad lahayd abaayo meesha haddaa ku jirto. Marka waxa waaye, anigu wax kale ma dhahaayo. Dee Shiina Culayna waxa weeyaan wixii la dhihi lahaay waa la dhahay, ciduu matalana male, isaga iyo ragga lamida oo xitaa Deni ugu weyn yahay, Deni uu ugu weyn yahay. Deni waad aragtay, Bishaar siduu u hadlo waad aragtay, siduu hadlo waa aragtay. Maxaa loo doortay? Aawe wixii loo doortay? Aawe wuxuu qabanayay? Aawe, aawe, aawe wuxuu qabanayay? Aawe wixii loo doortay? Ma aragtay isagoo reer Puntland u shaqaynaya? Puntland waa aragtay maanta, waxa weeyaan nabadgelyo ma jirto, waxba ma jiraan, waxa weeyaan waa lagu kala cararay. Marka dee ciddii odhanaysa ilaahow maaragtay Puntland burburiyo dhulka la goo, idinkay idin jirtaa. Anigu nacaybna ma xambaarsani, cuqdadna iguma jirto, nadiif baanahay, qalbigaygu waa nadiif. Subxaana Allah casaa wajal. Ilaahay baan waxaan ka magan galay cadaawad iyo xumaan iyo qabyaalad uraysa baan Alle ka magan galay. Marka taas idinkaan idiin dhaafay, idinka intaasoo dhan idinkaan idiin dhaafay, idinka waa inaad haysataan.
Soo soo dhawow qurxee.
Marka Bishaaro waa ku salaamayaa hadde.
Ditooraysa, wado ditooraysa, ku soco.
Bishaaro, dadkan Bishaaro ma xasuusataa maalin aan kula hadlaayay Axmed Madoobe maalintuu isku caana shubaayay? Oo anigu caana shub ma dhehee, waxaan dhahaa madax shub baan dhahaa, madax shub. Ma xasuusataa maalintii maalintaan kula hadlay? Ma
baan dhahaa, ku soco.
Marka
Waa run, waa ila hadal.
Maalintaas waxaan ku dhahay, Bishaaroy, cid ka maqan ma jirto muxuu ahaayey meesha. Marka sawirkaasi muxuu ku tusinayaa? Sawirkaasi muxuu ku tusinaya? Wuxuu ku tusin
Waxaa ku jiray madaxweynihii hore oo Abgaala, madaxweynihii kaloo hore oo Abgaala, maxaan ku dhahaa, wasiirkii qorshaynta ee waagii badda la gadan jiray ee Cabdishakuur Fala degan bad saxiixe. Waxaa ku jiray, maxaan ku dhahaa, Axmed Uhuur Badhaadho lagu kaadi shubahayey. Waxaa ku jira Dani Daaxur, Dani Dameer baa ku jiray oo Daarood sheegta oo Majeerteen sheegta. Waxaa ku jira Faroole Aaranjeer, shaydaan lasoo kiraystay. Waxaa ku jiray Darnaade.
Sheekh Shariif.
Waxaa ku jiray Fiqi Kadabshiir. Waxaa ku jiray Uunsabe oo Ogaadeen ah. Waxaa ku jiray Yamyam iyo Qadaadweyn. Waxaa ku jiray Sacdiyo Bilaa Kastuumo. Waxaa ku jiray oo Carab Saalax ah. Ilaahay
Darbi kaboodo, darbi kaboodo.
Waxaa ku jiray Fartaag, Fartaag Futataag, maxaan ku dhahaa, foolxumo soo Yurub oo Mareexaan ah. Ilaahay kuuma darnaade ee Yamyam iyo Qadaadweyn xaaraan oo dhan. Marka waa isku qabiil, halkaasaad kaga socotaa.
Haa, marka maalintaas waxaan ku dhahay, Bishaaroy, fiiri, cid ka maqan miyaa jirta? Waa maya. Marka yaynaan u arkin reer hebel ee aynu u aragno tuugo Alle iyo rasuul beenisay oo doonaysa jiritaankeenna inay laqaan. Intaas weeye sheekadu. Sheekadu waa intaa. Iyagaa isku qabiil ah oo iyagaa isku tal ah oo iyagaa walaalo ah. Muxuu yiri mataqaanaa odagii? Ii sheeg odagii meesha bariinada haysta, ii sheeg magaciisa.
Keebay?
Odagii eedhe, odagii dhahay aryaa Farmaajo luguyo gacanaa lagu cunay, lug kalena waa lagu cunay, madaxiyo gacana.
Muuse Suudi.
Muuse Suudi. Muuse Suudi wuxuu yiri mataqaanaa, aryaa yiri, aryaa Farmaajo, lugiyo gacana, madaxiyo gacanaa ku hartay, madaxiyo gacankana unu kaa cunayna. Bere waxaa la dhahay, bere waxaa la dhahay, war waxaa la dhahay, war waxaan ku leeyahay, war sidee wuxu jiraan maaragtay Muusow baryahan BBC da lagaama
Waa isku qabiil.
Intaas inay dadku fahmaan horta isku dayaan. Qabiil isku dhan oo Soomaaliyeed oo isku raacsan in ummadda Soomaaliyeed laga soo horjeesto, qarannimada la burburiyo, ummadda la xaqiro, la dhibaateeyo ma jiro. Taas aan isku raacno ummadda Soomaaliyeed.
Absolutely.
Fartaag waa nin Mareexaana oo reer diini ah. Futataag ninka la dhaho waa Farmaajo ina adeerkii, waana jaajuuska ugu weyn. Ogaada, Alamtay mid la dhahaa ku jiro jaajuusa indhakorey, maxaan ku dha, balaaye baas yamyam iyo qaraadweyn tuugadu waa isku qabiil.
Sarah, I'm talking to someone. I'm talking to someone, so goodbye. Anyway, Bishaaro, Bishaaro, Bishaaro. Marka waxa waaye, maxaan ula jeedaa sheekadan? Sheekadan waxaan ula jeedaa, war inagu haddaynu nahay ummaddii Soomaaliyeed guud ahaan, khaasatan dadkeena qurbaha jooga oo dunidan reer galbeedka imaaday, war aan wax fahamno. Waxaynu joognaa duni sharci leh, la kala damayo, dadku wada nool yihiin. Waa inaan fahamnaa wax, laakiin qabyaalad uraysa xambaarsanow, qayli 24 hours, ummadda cun, najaasee, ummadda kaadi ku shub, waxaasi xal ma aha. Waa in laga weynaadaa oo laga koraa oo dadka la isu soo dhoweeyaa oo bulshada maaragta la wacyigeliyaa oo xumaanta loo sheegaa. Wax weeyaan, maxaa ina keenay qurbaha? Qurbaha waxaa ina keenay qabyaalad iyo qurun iyo burbur.
Waxa weeye Abaayo, waxa weeye kuwa qabiilada caayaya oo xataa maytida dhimatay oo qabriga ku jira, Maxamed Siyaad Barre kuwaa ku caayaya, qabriga kala soo baxay calashaan dari daraadiis oo qabyaalad u caayayay oo dhintay 30 sano ka hor, kuwaasi iyo kuwaan kaleeto isku caano shubaya waa isku guruub. Waa inay dadku fahmaanoo markaas kuwaas isku dhinacaan oga soo jeesanaayo, shaqsigooda aan u maagnaa, shaqsigooda u karbaashnaa, ummadda Soomaaliyeed tusnaa oo nidhaahnaa kuwaas hebel iyo hebel iyo hebel waa sidaan Shiinataaj hadda u karbaashahayo.
Doqonkaan oo kale jira meesha. Fiiri, fiiri, mideeda kaleeto u fiirso dadka bal eeg waddanka, bal eeg raggii waddanka waxay noqdeen tuug iyo jaajuus iyo nahaab iyo kufsade. Xaggee la aadayaa marka? Intee la aadaya? Intee la aadaya?
Kuwo badanoo wanaagsan baa jira, kuwo badanoo wanaagsan baa jira. Waa la qariyey kuwii wanaagsanaa, in adeer, waa la qariyey, sababtoo kuwaa lacag bay haystaan. Waxaa soo siiyey Imaaraad iyo balaayo iyo Sacuudi iyo Kenyaan. Laaluush bay saa u bixinayaan, Shiinataaj oo kale iyo wax lamida iyo balaayo iyo haddaba waa la arag, maxaa la dhahay?
Midda kale
mid
Midda kale, su'aal baan idin weydiinaa, su'aal baan idin weydiinaa, Bishaaro. Dadka meesha ku jira oo daawanayo waa 130, hadda waxaan ujeedaa iyo sideed qof. Su'aal baan idin weydiinaya, walaalayaalow Soomaaliye, yay tahay cidda ku caanamaashay qabiil iyo reer hebel iyo qabyaalad? Yay tahay? Bal ii sheega. Anigu ay taqaanaan majority waxbaan qoraa. Walaalayaalow, bal waxaan idin weydiiyey, malaha aniga qabiilkayga ayaa qabiiladiina ka fiican, oo qabiiladiinu waa qabiilo fiicano, malaha way idinka warqabaan, waxbay idin siiyaan, waxbarashay idin siiyaan, waxay idin siiyaan guryo idin siiyaan, lacag bay idin siiyaan. Marka daadis waay aa u daba orodaan qabiiladiina, daadis waa u daba orodaan. Marka aniga qabiilkayga, anugu qabiilkayga wax kuma falayo, qabiil malihi. Aniga ina Sheekh Xasan baa lay dhahaa, aabahay baa i dhalay, waa i koriyey, waxbuu i baray, akhlaaq buu i baray, wuxuu i baray Qur'aan, wuxuu i baray maaragta cilmi maadi ah, wuxuu i baray ummadda sida loola dhaqmo, wuxuu i baray sida loo ixtiraamo dadka. Marka idinku haddii qabiilka waxaad u dabarooreysaan, dabcan qabiilkiina qabiilkayga ka fiican. Waanu waa saasaan u qaatay, soo maaha?
Ma ka fiicna, caqli xumay u tahay in adeer.
Saas.
Adigu waxaad sheegaysaa afkay oga hilinayaane oo afkay oga hilin. War kuwo waxaa jira dadka u dila daraaddeed. Aawa kumanaan wiil baa qabyaaladu dhimatay oo god ku jidha maanta. Aawa hooyooyinkood iyo aabahood qabiilkaas muxuu dhinta markay dhinteen?
Hadda waa yahay
Hataa Allaha u naxariisto.
Haddaba waa yahay, haddaba waa yahay, maxaynu u fahmi la'nahay? 30 sano ayaynu isku ceyrsanaynaa oo isku baabi'inaynaa oo isku burburinaynaa oo isku kufsannay oo isku dilnay. Maxaynu u fahmi weynay waxa uu hoogga iyo ba'a uu ina baday iyo dhaxalka aynu ka helnay? Maxaynu u fahmi weynay? Bal ii sheega, waxaynu u fahmi weynay. Ma dugaag baynu nahay? Ma cudur baa inagu dhacay? Ma waxaynu nahay dad aan haba yaraatee ee caqli, dad aan haba yaraatee ee caqli iyo cilmi midna aan lahayn miyaynu nahay? Maxaynu nahay? Dugaagaynu dee dugaagga way ka liidanaa wala dugaaggu waxay leeyihiin sensors wax la dhaho, markii uu soo galo cadaawad uu soo galo soonahooda way ka qaxaan oo way ka cararaan. Marka inagu absolutely daayeeraynu, daayeero, reer hebel, reer hebel, anigu laandheeraan ahay, anigu kan baan ahay, anigu sanba oo laandheere haddaa tahay, maxaa qaxooti u tahay? You stupid, maxaa qaxooti u tahay? Maxaa ku keenay dunida reer galbeedka? Maxaa ku keenay? Qabiil baa aniga i keenay.
Qabiil baa i keenay, laygu soo ceyrsaday waddankayga, layga soo ceyrsaday. Boqorad baan ahaa waddankayga ku ahaa, boqorad baan ahaa. Waxa weeyaan waxbaan baranayay, waxaan diyaar u ahaa inaan jaamacad galo. High school baan markaa ka baxay. Waxaan lahaa han baan lahaa, han ayaan lahaa inaan meel gaaro, inaan wax noqdo, inaan dadkayga wax u taro. Laakiin madaxayga kuma jirin inaan qabiil ku shaqeeyo, inaan qabiil u ololeeyo kuma jirin. Waa beentaa, mid baa iisoo qoraaya, naclad Alle kugu dhifay. Waa tafiira Bishaar, dugaaggan oo kalaa jooga, dugaaggan oo kale oo adan weligaa wax ka dhaadhicin karin. Waa dugaag naayaa, waa beentaa kulaha. Bal ma qalbigaygu ku jiraa? Miyuu i yaqaanaa? Waa cawaan.
Dulli in adeer. Kuwaan maanta oo dhan waxay soo qorayaan haddaa ka jawaabtay waagaa noogu baryaya, sababtoo ah anigu hadda inaana ka jawaabin maaragta.
What is wrong with
Hadda anigu waa iska daaya, kama jawaabin, waxay rabaan bay soo qoraan. Sababtoo ah waxa weeye mid baa ku caayaya, mid baa ku habaaraya, mid baa waalidka caayaya.
What is wrong with you people? What's wrong with you?
Publicaas haddaad soo fadhiisato, balaayoo dhan baa Ilaahay kuu soo gelay. Mid isbitaalka dadka waala ku jira, mid
Aniga maanta wejigaygayba arkeen oo way cuni doonaan caawa dhan, way habaarayaan, qumayadii bay dhahayaan, bala idin qaaday. War waxaanayto yaakhay, war waxaan dulliga ah, hor dadkan Soomaalida maxay yihiin? War hee dhahaya, war bal intaa meel fadhiisataan oo biyo qabow cabtaan oo fikirtaan, Ilaahay caqli buu idin siiyey, Ilaahay caqli war bal ka fikira waxaan. War walaalayaalo, kulli waxaynu wada nahay, walaalaynu nahay kulli. Anigu Soomaalida cid aanan relatives lahayn oo qaraabo lahayn ma jiro, cid aanan qaraabo lahayn ma jiro. Marka walaalayaalo, anigu yaan ahay? Anigu yaan ahay? Isaaq baan la ahay. Hawiye iska badaa, Hawiyaan la ahay. Walaalahay waxay dhaleen Isaaq bay dhaleen, oo Sheekhaal bay dhaleen, oo Hawiyay dhaleen, oo cid walbay dhaleen. Walaalayaalo, marka waalidan ka kora. Please, please grow up. Acuudu billahi min ashaytaan. Grow up from this. This is madness, absolutely madness. Bishaaro, shaqaan ka soo baxay, waa ku salaamayaa baayadiis, waa ku salaamayaa.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, baby, aad iyo aad baan kaaga
Waryaaya, waa idin jeclahay, waana idin wada salaamay idinkoo dhan, kii caaya iyo kii ammaana iyo kii ii duceeya, kulligiina waa idin jeclaa, waa idin jeclahay. Laakiin qabyaaladda iska daaya.
Doctoraysa, we love you.
Qabyaaladda
Annagaba waa ku jecelnahay. Maxaa la dhahaa?
Haye, salaamu calaykum.
Caywana waa ku tiriyo ku taale waxaa tahay, Ilaahayna waa ku yaqaan, annaguna waa ku naqaane. Guulayso, halkaasna ka wad hawsha, guulayso, doctoraysa.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Absolutely. Farxiyadayda caashaqa, Farxiyo Daahir baan soo qabanayaa. Sug, Farxiyo Daahiray, aan ku soo qabto. Ayeeyo, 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 doombiro direeday ya.
Naga yaa bishaaro.
Maxaad shiidaysaa?
Waxaan iska ogyahay hadde, Bishaaroy, Bishaaro.
Haa.
Waxaa la iska ogyahay hadde, mugdigaasaan ku jiray.
Maxaa ku jirta?
Mugdi, mugdi, mugdiyaan ku jiraa, soo ima jeedid?
Haa, laakiin waa maxay waxa guux badan baa ka yeeraya.
Okay, haddaan damiyana hadda waa saay.
Maya, hadda sidii hore ka dhig, hadda ka dhig.
Ya.
Haddaa fiican.
Caawa barnaamijku muxuu ku saabsanaa, Bishaar Quruxey?
Farxiyo, waxba lagaama maqlo, Farxiyo.
Haye, waaye, igu soo celi marka.
Farxiyo, guux badan baa ka dhex yeeraya. Farxiyo, guux badan baa ka dhex yeeraya.